رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبالمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. Koodar waani salaam ya jamaaca. Nabi Maxamed igula saliya insha Allahu tacaala, ajra ka helaya, idinkana waa ka helaysiin biidni Illaahi axad alwaaxid. Koodar subax wanaagsanaan leeyahay, ina caafimaad qabtiina rajeynaya. Canjeeradii way hadlowsaa, mujeediin, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Canjeero hadleysaa kasoo tuuray. Gabdhaha walaalihii ay la joogaan, Ilaahay kheyraa siiyo. Walaashay Sacdiya, Baariyey, Bushra, Xamdi, Idman ay la joogeen. Waxay dhaheen, "Farxiyo, maadaama aad safar tahay." Yaa Allahu akbar, Ilaahay gabdhan aaman la dhigo wallaahi. Marka ilma adeeryaal fiican haysatiin dasaan waay. Gabdhaha dhan ilma adeeryaashii waay, way ii imaadeen ku dhahay kaal iskaarg. Ana intay hurdaayeen way seexdeen. Marka habeena ahayd, marka intay hurdaayeen beer iyo ugu tuuray, shaah iyo caano u tuuray iyo canjeero. Markay soo degtay, "Rabaay Farxiyo, guriga kor ah xa ka carfinoona beerkaaga," ay dheheen. Kabacdi waa quraacanaa, sheekeysanay. Ciyaalkaa tinta liigu dabooya. Gabadha keensaday oo tinta ii dabeyso. Gabartaas 25 eer calaa cunuga ay dhahday, calaa qof 25 eer ku dabee, saddex qof 75 eer qaadanay. Okay adha gabadho yaristo Eritreyaan aheed, waaba saaxiibna ani iyada, best friend aaba noqonono. Hadda kabacdi waaba kuu imaana taagantahay, yaa saa-ida qof fiican u tahay Farxiyo, waa kaa helay ay dhahday. Allahuma baarik. Ilaahayo Rabbi raxmaano intana jecel badi. Rabbi raxmaano wejigeena weji qabuul ah Ilaah ka dhig. Ani walaa waxaa dhahay, iyadoo ila yaabto, waxaa dhahay, "Wax macabaysa?" Dhahay, "Waa dharga," idhahda walaa Eritriyaanta. Kabacdi boorsada maxaa ka dhahday safarka qurux le, iyadoo basali ii taala guriga. Bacdeen ciyaalka waxaa usoo doonay dacas, maxaa waaye, dacas usoo doonay koofiyaashan, laakiin Temu ugu dalbay iyagoo badan u dalbay. Gabar waxaa ii joogto oo oraxba hadday aragto, wallaahi bilaahi, meesha biyahana ma dhex gagarayso, way ka cabsee. Yaa taqwariisay 3 sana jirtaa, biyo biyana inay dhex gasho ma rabto, way cabsanaya, biyaha xoog ma u galaysa, ma fahamteen? Marka koofina uu xiro waa si oraxa iiga dhicin cunugta. Waxaa soo doodoonay dhana kala aruursaday kaaliskaalig. Anoo meeshaan dhex wareegaya Hindaa ku arkay, Hinda dariskeyga xalaasha. "Farxiya, maad bixin miyaa walaalo?" "Maya xabiibtii, weli maanan bixin," aan dhahay. Ay loo faaray Hinda xabiibtii. Kabacdi waxaa raba dhanaa soo qabsaday. Horta kood waxaa u baxay cadi, daawada ilkaha, maxaa lahayay, plaster, maxaa la cunuga markuu dhaawac ku dhacana geedka sharootaha, sharoota u dalbe. Kor camal oo ii yaala asi xataa abo waa duqooba kan ii yaala, laakiin inta le ka gada min zamaan ay ahayd koofidaas. Actionkeeda waa jecla actionkeeda, inkastoo ciyow wax dhan la dhameysanayo mujeedaa. Kids meesha ilmaha waa meeshan. Kabacdi waxaa raadinayay daawada ilkaha. Daawada ilkaha intee ka baxda, intee ka baxda dhaweya, waa yaabanahabo. Kabacdi waa soo helay, waxaa soo helay daawada ilkaha, dacaska kaltuuma soo helay, kareemka oraxda soo helay, kareem caadi soo helay, laba shaambo oo duush soo helay. Gabartii hal qof ay u dhameysay intaa maqnay, maasha Allah. Waatana way duceysantahay yariista, waatan Eritrea family dhan ii joogay dhahday. Inta waxaan dhahay, "Anaa kuu joogay yaha iyo imaaw yaha," aan dhahay. Kabacdi tinta igu dadabtay, allahuma baarik, waa tusi doonaa. Kabacdi qadaa dabka saaray. Gabdhaha walaalahayga eh jikada iyo hadda lagu kaca kulaha jikada alaabta dhan aa lasoo daadin rabaa, majeeda meesha dhan in alaabta laga soo daadiya la rabaa oo la tirtiro. Ilaahay walaala mana dhiga bay ku sheega bay Farxiya, annaga kuu joogna ali dhahay. Kabacdi bariiskii, war bariiskii maba niisoo duubinba, intaa uduub uduub as dhahay. Gabdhaha, "Farxiya ma cunaa mas ma cunaysa?" Dhahay. Walaashii Amaala Nairobi iga soo wiciisa markaa bariiskaa la cunayo. Cabaayado khatara iisoo dhiibtay abtimahdiya waxuu jira mogtahay Nairobi hadda nooga imaada abti. Cabaayadaha liisoo dhiibaa litutusay, timeba ma lahaynba, waa qadeene. Gabdhihii waxay dheheen, "Soo socda, soo socda walaalayaalo." Kaarbeedka yariiska oo jikada yaalay, kii kaleeto oo meeshan yaalay, caaga qashinka, caaga qashinka weynka, wax kastaa laqa ku dhaha, dharkiyaa lasoo dejiyey. Maasha Allah, kheyr Allah siiyo wallaahi bilaahi. Sacdiye iyo Baariye iyo Bushro iyo waan iga hayaa iyo Idman iyo Xamdina ka reebin.
Xamdi xataa ha ka reebin iyada xataa walaa way saaciday maalintan. Waxaa ku dhahay Hindi markay imaatay halanaa hablo badan baa kuu jooga Farxiyaay, maasha Allah, Ilaah ku dhaafay dhan. Waatana Bushro in adeertay, maasha Allah, shukran xabiibtiyey. Kursigan dhale ka dhigta Bushro, dhalo dhalo abaa Farxiyo anaga dhaqeen aada sheeg alla mujida banaanka la fadhiyaa. Waa kuwaasaa ku dhaha Baariyey iyo Bushro iyo kulli wajida dharkaa lii laalaabooya, dharkii aan ku safri lahay aa la wada laalaabooya asxaabay, maasha Allah. Sacdii quruxley, Sacdiyin adeertay iyada noolaa dharka inaa soo dejisa ee warta ee haddana hore kala laabaysa. Yaa gabar la-aana walaa gabar la-aan dhib baabimanishiiga ilaa gabar la-aan man dhigo. Hooyadii waxay dhahday meeshaa tagtaba hooyo aaba Allah kaaga dhigo. Walaa walaalahaygan ilaa ii dhaaf iigana boorsayaashaa lii rartibay. Hadda xaa dhiman boorsadan kaleete dharka safar waayba maxaa u laalaabaysiin adhawey mugta maya waa laalaabeena ay dheen. Marka geedihii hadda hal saddex boorso camal la xiray, tana hadda dhiman mujidin, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay rabbi raxmaan oo safar salaamo oo kheyr qaba nooga dhig. Ilaahay rabbi raxmaan oo noo wada fududay intii safar ah. Shaambayaasha afka ka xirtay Idman, Idman way shaqaysanaysaa, kheyr alaasiiye iyadii bibsigeeda, maasha Allah, maasha Allah. Meeshaana sheekana waa la wadaa waana la shaqeysanaya ku dhaha, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Mujidin Ilaahayo rabbi raxmaan oo gabdhahaygan oo weli gabdhahaygan weli wada ma guursanin, Ilaahay guur kheyr qaba igu sahla, iisoo duceeya. Idmana meeshaan intay uunsi noo soo daartay ee shax noo soo karisay, waxaan ku dhahay meesha intaa shaahaysan asaa buraanbur daaranay aa buraanbur naagta dariskeyga xerada Farxiya xaflad maa qabtaa dhahda. Xaflad maxaa buuqan walaa waxaan dhahay gabdho walaalahay ii jooga iskaba buraanburuuna dhahay, noo dulqaado, noo dulqaado. Marna buraanburaa dheelnaa, mar waa la boodbooda, kaal iska arageed saraxatan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kabacdi koraa la aada haddana bacdigeeda waxaan ku dhahay kaal iska arag meeshaanitaa qolalkiyaa dhagdhag laga soo dhigaa ku dhahay, allahuma baarik. Qol walbo firaash cusubaa lagu firaashay. Walaa xadha Bushro, thank you xabiibatiyey. Waatana abaa Farxiyo, hay maxaa ka dhaweysa ay dhahda. Sariirta hoosteeda xataa waa soo titiray dhahda, guriga dhan way titirtay, maasha Allah. Qolka Kaltumii taqwo quraxa u dhigtay, Sharmaarka qolkiis way usoo jaftay, kaale usoo dhigtay, firaash cusub u saartay. Yaa Ilaahay kheyra ku siiyey Bushro xabiibtiyey, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddana fadhiga intaa wax kala habeenaya fadhiga haddana ee mar labaad ee sii dhaqday ee fadhiga kala habeesay, khatar khatar shay ka dhigtay, insha Allah. Hadda waqtigan way bixi rabaan, waxay dhaheen waa baxeenaa gabdhaha, macsalaama baay Farxiyo, safar salaama, Ilaahay meesha jeceshahay nabad iyo barwaaqo iyo kheyr Allah kugu geeyo, aamiin aan dhahay. Xabiibaati waa niisoo duceynaan dhahay. Bushro mar dhawaa noola aroos xeranaa noo soo socdo, hadda hoolka waa soo ijaarnabo. Kabacdi Xamdiyaa imaatay. Xamdi sunniyaha dhahda waa kuu sameynaa gurigay aad bay soo noqotay, waxay dhahda Farxiyo sunniyaha kuu sameynaa. Hayaa dhahay skin careka baariyay meeshaan igu ridaysaa. Waxay dhahda ba Farxiyo skin carekaaga inta ku aruurso. Hayaa dhaa kheyr Allah ku siiyo. Kabacdi meeshaan kan sayda u jeclay gabdho tonerkan maka hadli kari, my love tonerkaas. Ka kalena sheegayan maxaa makasiisin collagenkan ordaha soo gata, Kruidvatka lagu gada reer Holland. Waa collagen oo wejiga marsaysid oo qurux qurux dhasha kaa dhigaya, been ku sheegay. Glowina wuu ku siinaa, gel waaye, gel cream collagen ah, maka hadli karayaa ku dhahay. Boorsadayda skincare iyo adduunyo anaaba hal boors keligii eh labo. Inkastoo safarkan safar oo cilmeed uu yahay oo ani si fiican ugu baashaaleynin yaa, laakiinse waxaan dhahay gabdhaha waxay dhahaan Farxiyo maxaa lagu qaada, maxaa lagu qaada? War dhib malaha dha, waxaa idinka rabtiin la iigu rida saakayaasha. Almuhim, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saa ujeediin meeshaan ani Xamdi hadda isku soo harnay. Kan Xamdi iyo kan ma isla hambey adhooya Farxiyo haywaaliya ay dhowsa. Kan iyo kan, kan xariis tusaankiya kan saan waa adhooya. Kabacdi waxay dhahda dhib maleeta marka oo hadda oo qalasho waa kaa titira, waa kaa titira ay dhowsaa. Kabacdi maasha Allah tabaaraka raxmaan waa iska qaraaxaysan. Allahuma baarik, Ilaah mahad iskale.
Xamdi waxay dhahday, "Sug bal, anoo iwaalowsa," dhahda, kor ii fiiriya tiri. Ujeeda suniyadeedana iisii ratibto. Waxay dhahda, "Kalee maahano, waa kanahay," tiri, "miiga heesa hadeertan?" Haa xabiibtii, waa kaa hayaa dhaa, kheyr Allah ku siiye. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Walaa waa kanahay abaayo, walaa beman ii sheegaya, lugaha xataa biyo qabooba lii dhexgeliy mugtiin. Bushra iyo baariya iyo waxay dhahay, "Abaayo Farxiyo, lugaha biyo qaboob dhex gashay," dhahayan, sidoo daalka kaaga boo. Abaayo waa dhimatay, gurigan dhanaa heesaa, anaka hadaa joogno weekendiga camal anaka ku imaayano, waa ku saacideynaa. Yaa abaa, maasha Allah, isdhaho hadhow walaale ii kala haadine. Allahuma baarik, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ilaahay kheyr ha siiyo, Ilaahay kheyr ha siiyo. Wallaahi maasha Allah, tabaaraka raxmaan aan dhahay. Kabacdi waa sugay cabaar, markaa sugay waa iska dhaqay, waa ii qalalay. Kaal iska aragaa dhahay, kaal iska arag. Waxaa rabaa inaan nituso tinta se ugu soo baxday markay seexdeen ay soo kaceen waaye. Tan tinta saan igu dabtay, Eritreyaan oo ekaadeen aa leedahay ciyaalkii. Igu qaataan, igu qaata, Eritreyaan dee u ekaadeen. Waa kuwana boorsayaashii iyo wixii dhan hadeertaan caawaay. Wixii kaleeto dhan waa ku aruuriyey, boorsayaasha iska kala habeenaya insha Allah tacaala. Waa sii diyaarina. Hadda waxaa iisii dhiman xataa inaa farmashiyaha aado. Farmashiyaha hadhowti aadaya, waxaa soo gadaya baayo, wax kastaa dhici karo. Kaniiniga madax xanuunkaa soo qabsanaa, kaniiniga ilmaha oo madax xanuunka oo asina usoo qabanaa, iyo haddii lacala qandho qabato. Hadhowtiyaa dukaanka aadaya, waxyaabaha iga dhiman dhana haddana soo qabsana. Laakiin muhiimadda waxaa waye guriga wuu hagaagsan yahay, firaar qol iyo qolalka hore way ii hagaagsan yihiin. Dharka dhara haddaan waran inaan dharkaasna laalaabo bisa ii hartaa ku dhahay. Inta kaleeta kaal iska arag, waa ujeediinbo. Dharkaas iska laalaaba iyo kaniiniyaasha qandhada iyo waxaas soo qabsaa bes le. Inta kaleeta waa ii dhanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaaha mahad iskale. Ilaahay waxaa ka baryayaa qof kasta oo muraad leh inuu muraadkiisa u sahlo. Ilaah waxaa ka baryaa inta xanuunsana caafimaad taam Allah siiyo. Walaahi shalay, horta shalay laba khabaraa liisoo sheegay mugtiin, khabar farxad leh iyo khabar naxdin leh. Khabarka farxad leh waxaa gabar abtigii dhalay yaa leysinka soo qaaday Ingiriiska. Waa ku farxay walaa, zaaid ay u rabtay. Mujidin kan saasaa ka dhigay. Khabarka kaleeta aa ka naxan waxaa gabar oo wiil ilma adeernaa oo qabi aa jiraa laga helay, jiro xun ah. Ilaahay inuu caafiyo usoo duceeye, Ilaahay inuu caafiyo usoo duceeye. Hadda intaa safarka aadin maanta inaa u taga noqonaysaa insha Allah. Soo salaama intaa Ilaahay waxaad ilaxadka uu dhib dhaamo hawalwelinaan dhahay. Ilaahay waxaa jeceshaa ku siiyaan dhahay. Ilaahayna raxmaan raxiimka dambi dhaafa kaaga dhigo. Ilaahay qofkuu jecel yahay bis lala imtixaama asxaabay. Almuhim, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Skincarekeyga meeshaasaa ku ritay, wixii dhan waa ii dhan yihiin hadeertaan. Ilaaha mahad iska leh. Waxaa ii hara bis waxaa wahay insha Allahu tacaala labadoo daawo daawo ah inaan soo gagato oon insha Allah anoo dhagdhag ah oo Ilaahay waxaad ilaxadka talada saartay aa rabaa inaa wixiyga dhan kala dhameysto. Yaanyuurteydana dariskayga xalaasha ugu tagan doonaa insha Allah.